War Sabaysoy, war maadigaa Habar Awal wax ka celin karaa? War maadigaa Sacad Muuse afkiisa ku hadli karaa? Adu mustaxa maata. Midda kale, ma maqashay balinkaa u geeye? Ma maqashay inanka inay hooyadii ku tiri kuuq ee ay ku tiri waa naga takiyaa baa waxba naga qaadi waaye? War adoo Habar Jecla wataad waxba naga qaadi weydi. Sabaysoy, adoo Arab wataad waxba naga qaadi weydi. Adoo Samaroon wataad waxba naga qaadi weydi. Adoo wata in Ayuubaad waxba naga qaadi weydi. Adigoo wataad wax naga qaadi weyday Gabooye. Waxay adduunyada iigu darnayd dunida markan joogay, Sabaysoy, markaanu toddobada gaadhi maalintaanu qabanaynu ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo kan la yidhaahdo kan jaranka booliska haysta la yidhahdo Dabagale. Waa wallaahi oo fareenka iminka nool buu ahaa. Markaanu sidaa ugu qabanay buu yidhi: "Aar ka daa, waan garanaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, aar ka daaya, ka daaya, aar ka daaya," buu yidhi. "Aar ka daaya, ka daaya, inaad aar ka daaya," buu yidhi. Nacala aabihiin ku yaalla, waa ninkan xasan kaas waan garanayaa oo fureenka iminka joogu ahaa, ka ciidanka kala darayna isagoo hay nagu yidhi: "Barayna kayntaa gal, barayna kayntaa gal." Maalintan toddobadaa gaari raggaanu qabannay waxaanu naxnay, Sabaysoy, markaanu qabannay toddoba nin ee niriyaatu yidhi Gabooye, inayaatu yidhi Sacad Muuse, Sacad Muuse tu yidhi Sabaysay adeera saan ku meelkaas. Markaasaan anugu intoon damqaday baan kuri: "Waa bal Gabooye dhinacaa u duwo, kan iyo abtigaa ii sii daay halkan, abal soo fadhiisa, xaggan soo duw, ha kala duwa," baan kuri, "kala duwa, war bal kala duwa." Eeg, maxaa nooga socdaa? Adoo waxaasoo dhan wataad waxba naga qaadi weyd, adoo waxaasoo dhan san dhamboy. Deetana ma maqashay inanta yare inanka ina hooyadii ku yidhi kuuq, ee dabeetana ay hooyadii ku tiri kii aabbaha waxba naga qaadi waaye? War adoo Habar Jecla wataad waxba naga qaadi weyd, adigoo in Arab wataad waxba naga qaadi weyd, adigoo Ayuub wataad waxba naga qaadi weyd, adigoo Samaroon wataad waxba naga qaadi weyd, reerahaasoo dhan adoo soo karaystay ayaad waxba naga qaadi weyday. Waa kuwana maqlaye, ila kii kusoo raaca waa kare. Haddaad iminkana doonayso Habaran Waliye Garxajis waa laba, wuxuu yidhi haa, waa laba maroodiya, hadday maayaddu isjidho midunbuu madiidin uqon labada meelood reerkiinu. Adiga haddii imanka la isgalo, ilaa afkii suldaankii Habar Walla ku hadli maysid oo waan ku aqaanaano, nin abtiyaashii loo sheega ma yihi. Af Sacad Muusena ku hadli maysid. Futadaada iyo afkaaga shalay tole aad kula hadlaysay dadka iyo ummadda Somaliland yaa Habarawal, afka shalay tole ku hadlaysay labada kiilo lagu soo qaado, Muuse ku yidhi waxaa soo qarxay, maadigoo qori soo qaato. Soo kuwa jooga maaha Garxajis Hargeysa, soo kuwa saldhigga dhexe maraya, soo kuwa ilaacadda maraya, soo kuwa meel kasta maraya. Sabaysoy, haddaad wax dilayso oo aad wax dilayso oo aad wax dilayso oo weerar ilaa cidiba may soo qaadine, ninkani dowlad buu la hadlay, aad la hadlaysay, midhkan mixnada ahayd meel walba soo gelisay, yaa wardoo Samaroontii soo karaysa inaad adoo intaasoo beelood wataabad waxba naga qaadi wey. Markhaati iyo maragna adi kanaad u gelaysaa ka markhaatiya. Dunida maalintay noogu quruxda badnaydna maalintay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi dirqiga naga baxsadeen bay hayday, gaariga jiibada nooga carareen. Waxaa Ilaahay dilayunbaa dhintay. Yaa kugu yidhi nin baa wax dila? Qofku Ilaahay dilayunbaa dhinta. Markaa dadka waxaan u sheegayaa, war niyow, ninkaasi afka muu hadal. Habar Wal wixii la hadlayay lahaa beesha Habar Awal haddaanu nahay, afkiisa ma ahaynin, futadiisa ahayd. Habar Awal lama matelo. Hadduu si Suldaan Xasayra gala dagaalka, Habar Awalay gala dagaalka deeyo, ragga iska celiya. Hadduu Suldaan Ayaanla intuu meel soo taago idinku yidhahdo gala dagaalka, gala dagaalka dee. Hadduu Caddaguda ku yidhaahdo, haddii sulaandiinteennu ku tiraahdo gala dagaalka dee, waa la galaa, waa dhaqankaasi. Laakiin qofkani suldaan maaha, 2 kiilo buu cunaa. Waa dadka meeqaanka liita, magaca Sacad Muuse ku maxaabsada. Ma ay fahantay? Haddaba se baysoy, inankaad u adeerka ahayd nin Gabooya baanu la qabana. Nacala adiga iyo aabahaba ku yaal. Inankaad u adeerka ahayd nin Gabooyaa baanu la qabanay, isagoo sidaa u jararmarsanaya kal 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 kal. Asaanu sii daynay weliba intaanu hilibka dherginay, aanu ku nidhi iska tag, wuuna maqlayaa baa laga yaabaa imika.
Markaa eeg, waxaa dadka iyo beelaha iyo ummaddani waxba iskuma hayaane. Kan la meeraysanaya doorashada ninkan weeye ka malagu shidaya ee naftu shidaysa waa xukuumaddan. Xukuumaddanna wallaahi inaanan been kuu sheegayn oo billahi inaanan been kuu sheegayn. Bal hadhow waxaad ka sheekeynaysaa aad ka sheekaysidii buurka Calibaax waxaa la yaala wax saaka naga yaala ma jiro. Habar Jecla niman la yidhaha baa noo yimi oo Isaaqa arrin bay noo sheegeen oo waxay yidhaahdeen: waar in maadeerayaalo idinkaa gobahe maanta ka daaya dagaalka dalka iyo xukuumaddaba daaye. Waanu yeella. Kay futadu kaga dhacday waxay nagu yidhaahdeen 250 halaad bixiya hooya. Kay afka kaga dhacdayna waxay yidhahdeen 250 bixiya. Kana sabayso ayaa u adeero halkay kaga dhacday baan ku yidhi sabayse kanay uu adeerka yahay ee Sacad Muuse yar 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 ee laangaabka yaraa waxa kaga dhacday bay yidhaahdeen. Way noo sheeg inta ilaa habar waa la iswarays. Horta ma innagii baan ilmaadeen haynoon isgaranay? Ma been baynu ku wada joognaa TikToka? Ma been baynu ku wada joognaa caalamka? Ma been baynu Hargeysa ku wada fadhinaa? Maanaa imika sabaysa iga dhigaysaa ninkaaga Sacad Muuse oo suldaan nagaama hooyadaa baajuunta ka wase ha ceebayn sulaandiinta Sacad Muuse eeyo waygu dhaa. Haddaad baajuun walba oo futada ka hadlaysa aad tirahdo waa suldaan ka war ya ceeb weeye, kaga dhicin meel sulaadiinta Habarawal ee noo abtigaa meel lagagama dhaco. Waar waxaani futaduu ka hadlaye dadka hawna caayina, hawna caayina. Midda kale, cidda ma maqasheen kelmadda tidhaahdaa ma didee hargoolow hay tubin durbaanada iyo daasadaha maran? Sabaysoo kale hadalkiisa waxba lagama soo qaado. Idinkaa goolo walba meel walba meeshaad aragtaba kuwana xitaa kule sultaan kale waa namatala. War kuma matele, Sultaan Xasan baa ku matela ee dadka iyo carruurtaad beenta u sheegaysa u sheeg. May fahantay? Sabaysana waxaad u sheegtaa in Gabooyi iyo Samaroon iyo Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Ayuub iyo Toljecle iyo Arab adoo intaa wata aad waxba naga qaadi weydi dhacalle waxaad naga qaadaad gara weyn haye oo dowladdii wata oo wixii wata. Deetana ma intaad been baad sheegaysa waxa weeye Habar Awal iyo waxay istirayaan Garxajis waa Habar Awal iyo Garxajis maxaa isku hayeen? Waxaan ka dhexeeyey Habar Awal iyo xukuumadda nin baa haystee dalkana la wada meeraysanaya oo Habar Jecel la meeraysanaya, ummadoo dhan la meeraysanaya, dadkoo dhan la meeraysanaya. Waa kuwa Habar Jecla meel alla yaalo meel ay nagala hadla way naga foorarsadaan. Habar Jecla imanka annaga way qajilaan, way naga foorarsadaan. Sida gobtaanu u yeelnay markiisa khilaafka soo afjira, sida gobtaanu u yeelnay, sida gobtay mag noogu xukumeen, waa ilmaadeeradaya bay ahaayeen. Ayar baan barta ka baxna. Waxaanu ku nidhahnaa markaanu aragnaa Habar Jeclada: waar bal ka warrama wixiyo futoo naga qaadeen iyo wixiyo magahayo naga qaadeen. Ninkii muxuu idin yidhi? Arrin adeer gobaantiine aamus. Odaygeena garka cadiya baa idhaa aamus in argala xaajisow, wallaahi gobaantiin wax waalan baanu u gallay, wax waalan, wax waalan baanu u gallay. Habar Jecladu tiraa aanu ka adagna ee wixii baanu bixinay loomana dhiman.